Aniga ayay igu dhacday. Thierry Henry oo garab istaag u muujiyey Vinicius, weerar kululna ku qaaday Benfica. Halyeyga Faransiiska ee Thierry Henry ayaa muujiyey inuu si qoto dheer ula dareemayo Vinicius Junior aflagaadadii cunsuriyadda ee lagula kacay kulankii UEFA Champions League ee ay Real Madrid la ciyaareen SL Benfica. Henry ayaa sidoo kale dhaliil u jeediyey ciyaaryahanka Benfica Gianluca Prestianni, isagoo ka hadlay sida uu u qariyay afkiisa markii uu wax sheegayay. "Arrintan aniga ayay igu dhacday," ayuu yiri Henry. "Mararka qaar waxaad dareemaysaa kelinimo, sababtoo ah waxay noqonaysaa hadalkaaga oo ka dhana hadalkiisa. Ma ogin waxa la yidhi, sababtoo ah Prestianni wuxuu si ula kaca finaanadiisa ugu qariyay afkiisa si aan loo arkin waxa uu sheegayay. Markaad sidaas samayso, durbo waa la shakinayaa, sababtoo ah ma rabtid in dadka ay arkaan ama akhriyaan waxa aad tiri." Henry ayaa intaas ku daray in Vinicius uu u sheegay in ay wax khaldan dhaceen, halka Prestianni uu inkiray eedeymaha markii Kylian Mbappe uu wajahay. "Waxaan arkay markii Mbappe la hadlay, wuxuuna yidhi waxba ma aanan odhan, laakiin waa inuu wax yidhi. Mararka qaar waa kelinimo, mana ogid waxaad samaynayso, sababtoo ah aniga waxaan ku jiray xaaladan, Viniciusna wuxuu ku jiray xaaladan, ciyaartooy badanna waa ay ku jireen." Henry ayaa sidoo kale cambaareeyey fal kasta oo rabshada, isagoo sheegay inaysan jirin wax cudurdaara oo lagu tuuro waxyaabo sida dhalooyina. Wax kasta oo dhacay ha ahaadeen, ma rabtid inaad aragto qof wax lagu tuurayo meel kasta. Waan dareemi karaa xaaladan, sababtoo ah mararka qaar waxaad dareemaysaa kelinimo. Taas ayaana ah sababta aan u jeclahay falcelinta ciyaartooyda Real Madrid. Marka aad aragto saaxiibka oo ku jira xaaladan, si toosa ayaad u rumaysanaysaa. Haa, Vinicius wuu dhaliyey, laakiin tani ma aha waxa la doonaya in la arko. Aniga waan soo arkay xaaladan, waa wax xun, gaar ahaan markaadan awoodin inaad caddayso. Isagu dabcan wuu diidi doonaa inuu cunsuriyeeyey Vini.
Dhinaca kale, Kylian Mbappe: "Aniga ayaa caddeynaya in Vinicius Jr lagu tilmaamay daanyeer." Weeraryahanka Real Madrid Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu si cad u maqlay hadallada cunsuriyadeed ee lagu eedeeyey ciyaaryahanka Benfica Gianluca Prestianni inuu ku yidhi saaxiibkiis Vinicius Junior. Kulankii play-off-ka ee wareegga knockout-ka ee UEFA Champions League ayaa hakad galay 10 daqiiqo kadib markii Vinicius markii hore diiday inuu ciyaaro kadib hadallo cunsuriyad oo loo jeediyey. Vinicius ayaa goolka keliya ee ciyaarta u dhaliyey si qurux badan ka hor inta aysan isku dhicin Prestianni, isagoo funaanadiisa afka ku qariyey ka hor inta uusan wax oran. Garsooraha kulanka Francois Letexier ayaa ku khasbanaaday inuu ciyaarta joojiyo muddo 10 daqiiqo ah. Mbappe ayaa warbaahinta u sheegay: "Lambarka 25aad ee Benfica, magaciisa ma doonayo inaan sheego sababtoo ah ma mudna. Wuxuu funaanadiisa kor ugu qaaday si uu afkiisa ugu qariyo, wuxuuna ku yidhi Vinicius waa daanyeer shan jeer. Anigu waan maqlay, sidoo kale waxaa maqlay ciyaartoy ka tirsan Benfica." Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.